Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, wadna salaamaya dhammaantiinba. Kusoo dhawaada xisaab yar oo aan maanta aan rabo inaan idin baro, aadna u muhiima. Waa xisaabta loo yaqaano isku dhufashada u dhaxayso komada ama u dhaxayso dhibicdu. Xisaabtu aadna way u adag tahay, wayna fudud tahay haddii aad taqaanid isu qaybinta, haddii aad taqaanid. Marka waxaynu isu qaybinaynaa 24.25 loo qaybiyey 5. Aad iyo aad bay u fudud tahay, waa simple. Marka hore waxaan eegaynaa tirada ugu soo dhow ee 24, 24 marka lagu dhufto 5 keenta. Marka 24 lagu dhufto 5 waxaa ugu soo dhow 4 baa ugu soo dhow, waayo afar marka lagu dhufto, afar marka shan lagu dhufto waxay noqonaysaa 20, 20 ayay noqonaysaa. Marka halkan waxaanu ku qoranaynaa, halkaas waxaanu ku qoranaynaa afar, afar, afar ayaan halkaa ku qoranaynaa. Waxay noqonaysaa halkan markaa 20 bay noqonaysaa, 20 bay halkaas noqonaysaa. Waan isu qaybinayaa. Waxaa soo haraya afar, waayo marka 24 marka loo qaybiyo 20 waxay noqonaysaa afar baa soo haraya, afar. Haddaba aad iyo aad bay hadda muhiim u tahay, saa ogow. Afar baa hadda soo haraysa. Hadda com waxaan gelinayaa dhibicdii baan gelinayaa, sababtoo ah dhibicda waxaan doonayaa inaan labada soo qaato. Labadan soo qaadanayaa, labadan soo qaadanayaa, 42. Tira marka lagu dhufto 5 42 keenta ama ugu soo dhow waa sideed. Sideed lagu dhuftay 5 waxa weeyaan 40, 40. Waxaan wataa 40, 42 loo qaybiyo 40 waxa weeyaan waxa soo haray labo, labo. Tira marka lagu dhufto 25, ma tira aan dhahay, tira marka lagu dhufto 5 keenta shan. Ma waxaan soo dejisanayaa hadda, sug, waxbaan khalday. Waxaan soo dejisanayaa shanta, 25. Tira marka lagu dhufto 5 keenta 25 waa shan. Saxaabi, saad u ogtiinba, shan shan lagu dhuftay waa 25. Shanta ayaan halkan ku qoranayaa, 25. Saas 0 0 ayay soo baxday. Saas ayay xisaabtii ay kusoo gabagabowday. Waxaa laga yaabaa, waxaan rajeynaya inaad fahanteen, inkastoo aan kamaradu ii fadhiyin oo si kamaradu boodboodayso. Haddana insha Allah waxaan isku dayayaa xisaabaha xiga inaan si aan degan aan usoo duubo, si aad idinkuna u fahantaan. Tan waxa weeyaan xoogaa yar aan tijaabinayay, laakiin insha Allah haddaad fahanteen oo waxaan doonayaa inaan sidaa aan ku wado oo aan xisaabta markasta aan idin la socodsiiyo casharadeeda kala duwan. Dhammaantiinna waan salaamaya asxaabteyda meel kasta aad joogtaan. Kanaalkayga waa inaad sii share garaysaan, like iyo share aad kusii qabataan. Dhammaantiin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullah.